Hadday kala tagtana Somali State Ogaadeen baa kala geeyey. Waayo already yaa joogaba horta meeshan? Yaa jooga balukaadiyo? War intii ugu horreysay Somali State ka baxday tiri, labaa ka maqan Somali State. Qabiilka Jaarsa la dha wuu ka maqan yahay, qabiilka maaragtay Sheekhaa la yidhaha wuu ka maqan yahay. Maxay uga maqan yihiin? Soo iniga in dulmigiina kamayna cararin. Hawdar Seferi hadday bixi, adeer, 65-kii naas iyaad ku sugnaanaysa. Ma shaqaynayso tani, layskuma dul noolaanayo. Weliba haddaad xakumaysid ood si edebla wax u xakumaysid baa fiicnaan lahayd, ma cadaalad ku xakumi lahayd. Laakiin maaragtay kibir baan ku xakumi, adeer, ma dhici karayso. Ilaahay ma jeclo, adeer, sheekada Soomaali Soomaali waxaa la burburinayaa Somali State. Odaygana maaragtay war odaygan maana imisaa joogta inta ka hadlaysa? Anu dulmi baan ka hadlayba Somali State burburkeeda. Anigoo aan maxaa iigu jiroon ka helaya burburkeeda? Haddii nabad la helayo oo wanaag la helayo oo cadaalad la helayo, ma ani maxaa ma dhib bay igu haysaa? Laakiin Somali State laysku kubsanayo, adeer, ma dhici karaysa dee. Somali State dumarka lagu kubsanayo, no way, ma jiraysaan le anugu. Somali State cadaalada oo dadku u siman yihiin, yes, maxaan ku diidi? Maxaan ku diidayaa haddii ay Somali State ay maaragtay isu fayowdahay oo maaragtay qabiil qabiilkan iyo maaragtay anaa Ogaadeen iyo maaragtay yaa ma jirtiin iyo waxaan haddayna jirin oo leeyahay Soomaali baa noo wada noolaana, gacantaas qabsanaynaa, why not? Maxaan u diidi anugu? Laakiin waan ku dulminaya i hoos joog oo maaragtay waxaa oo dhan te, adeer, ma dhici karayso dee, taas ma dhici karayso. Ogaadeen ayaad nagu sheegaysa, halkee Ogaadeen la dhahaa? Bal dulmiga aad wadaan daawada. Maxawdara sefer yaa Ogaadeenaya? Adeer, annagu aqli baan leenahay, bini aadan baan nahay, moogtahay? Marxuun ma nihin sida marxuunkiine. Haddaad maskaxdiinnu wada marxuun noqotay, ila midun baa lalaa waa marxuune. Kolkaas saa u eega maskaxdiinnu, gebigiinnuba marxuun baad wadatiin. That's it. Somali State layskuma dulminayo de, adeer. Ethiopian hoos joognaa, dowladda Ethiopian ka tirsannahay, Ethiopian taageeraa oo maaragtay Ethiopia mucaarad kuma nihin. Dowladda Ethiopia iyaan maaragtay amarkeeda fulinaynaa. Waxaan leenahay annaga nalama gumaysanayo, waa nala dulmiyey. Dowladda Ethiopian abeed baan leenahay, abeed መንግስታችን ኢትዮጵያ፣ አቤት መንግስታችን ኢትዮጵያ። ሴቶቻችን የደፈሩ ነው፣ ልጆቻችን የገደሉ ነው፣ ቤታችን ያፈረሱ ነው። እኛ የኢትዮጵያ ተቃዋሚ አይደለንም። እኛ ኩሩ ኢትዮጵያዊ ነን። አንድ ቀን ወደ ኢትዮጵያ ተኩሰን አናውቅም። አንድ ቀን ተኩስ ከፍተን ወደ ኢትዮጵያ በፍጹም አናውቅም። አሸባሪ የሚባል መሃላችን አይገባም። ወደ ኢትዮጵያ የሚወረወረው ድንጋይ ደግሞ ከእኛ ጋር ጥላት ነው። ስለዚህ እኛ ኩሩ ኢትዮጵያ ስለሆንን እነኚህ ሰዎች ህዝባችን መዝረፍ አለበት፣ መሬታችን መዝረፍ አለበት። ለዚህ ነው እኮ አቤት የምንለው ለኢትዮጵያ መንግስት ምንለው ይሄ ነው። Xaalaad idinma dhacayso, taas ma dhacayso, marna idinma dhacayso. Waad ku hongowdeen already, waad ku hongowdeen. Hadda Jijiga wararka naga soo gaadhaya maxay sheegayaan? Calaacal odayaal u tag, kolba oday hoos ka gal. Odayaashana birtaan ka aslayna, waad arki doontaa. Oday iniga idin hoos joogo oo na dhex joogsan kara habeenna ma dhex barin karayaan habeen. Odayaasha tallaabo cad ka qaada. Mar alla markay Mustafa ka yimaadiin, tallaabo cad ka qaada. Anutaa nin sheegtaa weeyaan. Oday alla odaygii dhuunta u daloosho ee maaragtay ee reerkaa Ogaadeen iyo hoostaga, mar alla markuu ka soo baxo ee uu inii yimaado, tallaabo cad inaad ka qaadaan weeyaan. Adeer, meesha laysuma naxariisanay, saaxib.
Ha, joke maa meesha, maaragtay, ciyaar ciyaar maa meesha, adeer. Way noo tirsan yihiin inta oday eed maaragtay urursanaysaan, way noo tirsan yihiin. Ha, iyaga unbaa marada iska siibi oo ku khashifmi. Taa ogsoonow. Oday al odayga ini ag yimaada ee maaragtay Hawd Reserve Area ka tirsan, wallahi inuunan badbaadayn. Taa ogsoonaada. Never inuu badbaado. Mar alla markuu iniga yimaado, isagana wixii laga qaban baa laga qaban. Hawd Reserve Area, adeer, ilaa ay maaragtay istaagto oy systemkeeda dhisato, never ever inay maaragtay Ogaadeen hoos joogto. Lacagta markay soo qaataan, qabta, lacagtana ka qaada, isagana figeeya oo dhintaad maaragtay figa cajiiba ku xidha, welibana figa daayeer ku xidha. Balaad dhegayso, wax waa siyaasad, wax la isku dilay. Siyaasad bay rabeen inay nagu dilaan oy maaragtay xaqayaga, xuquuqayada ay ku qaataan, siyaasaddaasay rabeen, adeer. Laakiin rag aqlila baa u soo baxay. Waa argagixiso, waa maxaydiid, waa nabaddiid, waa maara maxaydiid, balaasay ku akhriyeen Etoobiya. Wixii o dhan Etoobiya way diiday. Waa loo soo akhriyey inta dembi ay sameeyeen baa xitaa loo soo bandhigay, halkaa loogu soo bandhigay oo la yidhi intaasoo dhan maxay ku galabsadeen. Bal hadda dhegaysa, Oroma haddaan ahay, maxaa anigu Oroma haddaan ahay, the same. Oromo iyo Somali the same. What you talking about? Maxaa Oromo Oromada meesha ugu soo qoranaysaan? What is the difference? Oromaan ahay, Canfar baan ahay, Isaaq baan ahay, Gadabuursi baan ahay, Akishaan ahay, Jaarsaan ahay, Sheekhaal baan ahay, Ashraaf baan ahay. Waa dadkaygii waxan. Way talking about? Maxay qorqoraysa, saaxib? Anu dadkaasaa dadkayga, waa dadka aan jeclahay, dadka aan maaragtay dulmiga inaan la dulmin aan rabo weeyaan. Bal hadda dhegayso, ee ha ku daalina meeshan odaygii Oromada ah, odaygii Oromada ah waxaan ha ku daalina. Aayar muudka iska gala, iska baxa. Annagu maaragtay ciyaar ciyaar maa waxaan timekayaga, saacadayda aan maaragtay halkan u geliyaayey kaftan kaftan ma aha. Taa inaad ogsoonaatid baa loo baahanyay. Ha, taa ogsoonow. Bini aadan naftoodaan badbaadinaynaa, dulmi baan dad ka badbaadinaynaa, dulmi cad oo habeen iyo dharaar socda iyaan dad ka badbaadinaynaa. Kolka ciyaar ciyaar meeshan uma soo galo. Hadalka inta yaran halkan ka soo galayo, inta kale inta kale wax kale ku jiran adoo arkayna way iska jirtaa. Adoo aragtaa inta yar halkan ku jiro, inaad intaadan arkayn baa kasii badan. Bal hadda dhegayso, layskuma dul noolaanaya haddeeto. Ogaadeeniya, adeer, dhul baad leedihiin, annagu dhulkiina ma dafirsanin. Dhulka Ogaadeeniya annagu ma dafirsanin inuu jiro, waan aqoonsannahay. Adu laakiin ma aqoonsan tahay inay jirta Hawd Reserve? Ma aqoonsanin. Maxaad u diidan tahay? Inaad dulmidaad rabtaa dee, inaad magaca awowgaa u bixisaa rabtaa dee, inaad maaragtay naga qaadataa rabtaa. Taas adeer may dhici, adeer. 2025 baan joognaa, adeer. Goor la isa siro oo maaragtay wax la iska qaadqaato ma joogno. Taa ogsoonaada oo maaragtay liqa. Haddaad liqi weydaanna qasab baad ku liqaysaan. Xagga Somalilandna barnaamijku ku saabsan yahay. Somalilandna waxyaalaan ka maqlaynaa. I don't know what's going on. SNMT waa laga adkaaday baan u malaynayaa, say u eg tahay. Reerkii SNM waa qoladii SNM ahayd in laga adkaaday u muuqata.
Nin maaragtay odhan jiray SNM waa argagixiso iyaa maanta raba inuu diyaarad soo qaato, Hargeysa ka soo dhaadhaco. Say isu qabataa? Somaliland waa argagixiso ninkii odhan jiray weyn. Somaliland waa argagixiso odhan jiray ninkan. Ninku show buu leeyahay aan malaynaya, show iyo waxaasuu leeyahay aan malaynaya. Hadda maanta wuxuu leeyahay diyaarad baan qaadanayaa oo Hargeysaan tagayaa buu leeyahay. What's going on? Arrimahan Somaliland midmadow baani horta igaga jira, habasa midmadow ha igaga jira ee xaaladahani dhinacaan u qaado waan garan laanu. Waa ninkaas Facebook dul yaallaa, waad aragteen baan u malaynayaa. Show buu leeyahay ninkaasi iyo mas-uul wuxuu yahay anu ma garanayo. Waxaan maqli jiray isagoo odhanaya mar kasta odhanaya maaragtay Somaliland waa argagixiso, SNM waa argagixiso iyuu odhan jiray mar alla markuu hadlay ninkaasi. Laakiin maanta wuxuu leeyahay xaalkani waa sidee, xaaladani waa sidee? I don't know. Ya xaaladani say tahay anigu ma garanayo.
Waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa.
Soomaaliyaan
Dadka ugu horeeyo albaabkaas furi doona inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waan raba inaan si gaar haddana
Ma markiisii hore, markii hore u hadlayay.
Ninka uu u magacaabay.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab.
Waka waa markii hore.
Because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Dhibaato kale ma qabin. Intaas waxaa isla sii hormariha Hargeysa inaan u raacaan rabaa the pilot. Hargeysa waa tigi karaa ho. Dhan Soomaali waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doona inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waan rabaa inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada.
Fajacu halkan uu ka taagan yahay waa fajac. Anigu haddaan hadlana waxaa la odhan mucaarad buu ku biiray. Haddaan iska aamusana dee waan iska aamusi un, sidaa Ciroon baan u aamusnaanayaa.
Axmed Axmed meeshuu ka taagan yahay.
Suga Axmed maahane, suga Axmed.
Laakiin Hargeysa waxaa yaala kii furaha furayaasha Hargeysa yaala. Intaas waxaa
War nimo meesha ma iga baxdaana niman yaho, meesha iga dareera niman yaho, waad iga buuxisan meesha.
Oo meel kala ka dhacay ayaa aniga iyo Hargeysa waxna kala gaaray.
Eeg walaa, waa niman yahon, dhegaysta. Meesha iga baxa, gurigayga yar waad iga buuxiseen. Dadkaygu ha ii soo galaan oo ha ii dhegaystaan, inigu iska baxa. Halkan ha ii doorley, ii doorlaynina, ii door maxayga, ii door qoti maxay aan Oromo ma halkan balaa akrinaysiin mise waa idin wada balooga saa u dhantiin? Baloog baa idin saara miyaa? Iiga baxa intaanan baloog ini siin, qolka iiga baxa. Ani qolkayga inta karaysa ha i dhegaysto, iiga dareera qolka, ha ka dareera meesha. Annagaa sheekaysan, inta yada isku danta ayaa sheekaysan. War ka baxa qolkan, ha qolka iiga baxa adeeraya. Haddii kale baan kii wax soo qoro blog baan saari. Ha kolkaad soo qortay idoor iyo kolkaad soo qortay Oromo, labada blog baan ku saari. Haddana bal ka warantaana, iskaga baxa meesha. Ha annagaa isdhegaysana, ani laba qof ay dhegaysato, labadaa qof igu filan. Iskaga yaac meesha, ha idoorleyn, ha ii Oromo oromayn, aayar iskaga dareera meesha. Haddii kale blog baan saari. Kolkaad soo qortaan waxaasoo dhan waa wada blogaya. Kolka xaaladdu saytaan ma garanayo, xaaladan maarata Somaliland saytaan ma garanayo.
Insha Allah waanu ku soconaynaa. Maaragta waan soo qabanaya, waryaa, waan soo qabanaya. Iska baashaalle, waan iska sheekaysana, caadi wey. Siyaasad bay soo raadsadeen moogta, wax siyaasad oon ka hadlay meli. Shirk warda waa sidee? Halow, halow. De waa sidee? Ma maqaaxi baad ku jirta?
Sultan, waan ku salaamay adeer.
Waa kaa qaaday.
Kusoo wacay Axmed Bashiirow.
Hee.
Caawa kusoo wacay qaar kusoo wacay caawa.
Meesha soo kuwa soo wada qoray iyo door Oromo maxay balaayo soo wada qorayaan. Way hadda way naaqusmeen, hadda way socdeen, way socdeen haddaan u malaynayahay. Waan baloogi hadday soo qorqoraan waxaas. War ku soco bal, maxaa haysaa?
Inaan khayr baan hayaa Axmed, waa salaam salaamada dhammaantiinba.
Waxaa laga qaad.
Horta inay ilaa dadka way waaday qalbeed ka xanuunsanayaan. Waxaan ku leeyahay Axmedow, waxaan ku hayaa horta markii ugu dambeeyaan ku haya waxa weeye arrintii Cafarta la socota hormayna Soomaaliya iyo Jabuuti.
Aan arrinta da Cafar dagaal baa ka socda Jabuuti ha.
Dagaalkaasi waa dagaal weliba reero badan oon garanaya ay la socdaan. Dagaalkaasi wax Xasan Sheekh baa dabada ka riixaya dagaalkaas, Daarood baa dabada ka iyo Farmaajaa dabada ka riixaya, Fahad Yaasiin baa ka riixaya, amiirka Qadar baa dabada ka riixaya, Imaaraadkaa ka riixaya dabada. Waxaa la doonayaa Jabuuti inay way jiri jirtay laga dhigo, way jiri jirtay in laga dhigaa la doonaya.
Jabuuti droonay ku weerartay oo ma droonay ku weerartay baa la yidhi fruudi droonay ku weerartay ya.
Axmedow, ragga la hadlayay inay sarkaada maanta wada hadlaynay, wallahi inkastuuna warka si fiican aysin. Inankaasi wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Dumeeradee. Dumeera intaan la gaadhin tuulo yaro dhinacaas laga socda waa ciidamada. Kuwa kabaa dooska Jabuuti weeye ee jandaarka kuwa la yidhaahdo, inagu xagga kuwa dooska inagu xagga jandaramari baa loo yaqaana xaggaas. Yidhahdeen wallahi Jabuuti maanta xaalad xun bay ku jirtaa. Waxaa leeyahay reer Somaliland, waxaa leeyahay warniyow Jabuuti waxa degan waa dad dira, waa raggii inay Somaliland markii inay baaba ahaydna rag xaggii hantida Somaliland lagu hayo, hantida Isaaq lagu hadlayay weli weeyaan, waa halkii hantida Isaaq.
Waayo ragga dir, waayo ragga dirta degta, waayo. Waayo dirta degta.
Ilaa dirmay kaba dirta Jabuuti inaadeen.
Waniyo calanka waa calanka noo dhigniyo, calankana wadati noo dhigniyo. Calankana wadati noo dhig saaxib. Mise calanka reer dirtay waa la iska soo qaadanaya baan malaynaya. Mise reer Somaliland ba horta waxba kala ogeyn. Horta maad mirqaantaan horta bilibkaadi. Maqaad baad maqaad kolkaa cuntaan malaa waxba ma kala garanaysaan. Dadka qaar baan ka yaab dadka war maqaar baa qaad baa ina wareeriyaan malaynaya. War Jabuuti adeer ma waxaa kaa xiga? Ma walaal baa Jabuuti kaa xiga? Ma ehel baa Jabuuti kaa xiga? Anigu waa maxay wuxuu ku hadlay? Muxuu lahaa kani? Annaga Canfar baa ehelkayaga, annaga Canfar baa ehelkayaga, Canfar baan raacsannahay, Canfar ha qabsataan leen anagu Jabuuti. Way talking about Jabuuti, Canfari ha qabsato, waayo Canfar baa laga qaatay dhulkan, Canfar baa iskale, Canfari ha qabsataan taagana anagu. Nimanka kolkay qaadka cunaan maba kala garanayaan waxay ku hadlayaan. Salaamu calaykum, waraa ku soco ibnu. Canfar way qabsat, maalin qabsataba way qabsanaysaa. Ha Canfari inay qabsan maalin ay qabsataba way qabsan Canfari Jabuuti, waayo waa dhulkeedii weeyaan, dhulka Canfar baa iska leh. Ha waana taageeraynaa, taageero heel iyo hoo baan siinaynaa weliba.
Walahi Axmed Bashiir, waan ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday.
Sidee la bal warkayga daba geey, maxaa dhacay Jabuuti ka dhacay sheegay?
Bal sug horta dee awkaad ibnu baa ayaa ku socday. Ibnu Liibaan miya? Liibaan miya qofkani?
Anaa ka hooseeya wiilka hadda sheegaysay.
Liibaan adiga soo maaha?
Axmed Bashiirow, bulmada waan dhegeysan doonaa in muudkan geli waa.
Mageela Axmed Bashiir.
Ha.
Mageela lagu ma odaygii geelaha wadankii la qabsaday?
Dagaal weyn baa socda, dagaal inaba caadiyan baa socda.
Oo ilaan shan odag wuxuu kooma u galay maray Faransiiska loo geey, waa waxaas.
Droonay malaha laba droon bay lahaayeen, droonay ku weerareen oo waxbay waxyeelo geysan, caruur iyo waxay laayeen, ubad bay laayeen.
Waar taa waan ogaa, haa, shalay bay ahayd, haddana ma wax kale ka soo kordhay?
Dee haa, waa taa un de waxaan ka hadlayno.
Hey, dee Taasi maxaan ku idhahdaa, dee Canfare iyaga iska lahayde, soo iyagu kamay qaadan oo may khiyaamin.
Insha Allah, bal sugu waryaa, ku soco waryaa niyo Cabdi. Cabdi.
Bashiiro, waa ku salaamay adigii dhammaan asxaabta.
Waan kaa qaaday.
Yow, laba topic baad yaad ka hadlaysay, kii awalba caadada ahaa ee resood aan.
Hadda saddex buu noqday, hadda saddex topic buu noqday.
Saddex isku bedelay.
Saddex buu isku bedelay, wuxuu isku bedelay hadda waxaa Somaliland.
Ninkan Axmed caadi ma aha wallahi, bila shaqo weyn buu hayaa.
Somaliland iyo waxay ahayd Hawda Reserve Area, hadda Jabuuti waa kusoo biirtay.
Niyo horta.
Ku soco.